Bulshadeennu waxay u muuqataa in ay dhegaha ka furaysteen wacyigelinta coronavirus. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib. Bulshadeennu waxay u muuqdaan dad ka furaystay dhegaha qayladhaanta ka soo yeedhaysa culimada caafimaadka ee adduunka, oo ay hormood u tahay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo yaqaano WHO, taasoo ku saabsan ka hortaga cudurka COVID-19 ee sadheeyey dhinac kasta nolosha aadanaha, kaasoo haleelay in ka badan 4 milyan oo ruux, islamarkaana ay u dhinteen tiro dhan 1,300,000 oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Cudurkan halista badan ee saameeyey adduunka oo ilaa hadda ay cilinkiisa saari la-yihiin khubarada caafimaadka ee caalamku, oo aan ugu yeedhi karno sime, maadaama aanu u kala soocnayn taajir, madax, sabool, midab, diin iyo cimri toona. Inkasta oo sida la inoo sheegay ay dadka da-doodu ka sarreyso 60-ka sano iyo kuwa qaba xanuunada sida macaanka, dhiigkarka, keliya xanuunka wadnaha iyo sambabadu ay ugu halis badan yihiin oo ay ka halis badan yihiin kuwa dhalinyarada, ayaa waxaa habeen iyo maalin baa laynagu wacyigeliyaa tilmaamo caafimaad oo lagaga hortegi karo COVID-19, maadaama aan ilaa hadda loo helin dawo si dhab ah u daweyn karta qofka uu soo rito. Dad badan oo u dhashay qaaradda Africa iyo kuwa dalalka muslimiinta ku nool ayaa qaarkood aaminsan yihiin waxyaabo khuraafaad ah oo aan ku fadhiyin wax cilmiya, sida dadka muslimiinta oo qaar ka mid ah ay rumaysan yihiin sheeke bereley ah in xanuunkan Eeba usoo diray gaalada oo keliya, iyo Afrikaanka ah oo iyagana dar ka mid ah ay aaminsan yihiin inaanu dadka madow waxba uga duwanayn durigii awalba ku dhici jiray, taasoo ay aaminsan yihiin dad badan oo reer Somaliland ahi, iyagoo yidhaahda: "Waar wax kale maahe, waa durigii aan u bixinay kuduudyaha ee ina soo maray. Waxaan la sheeg sheegayo ee balaayada la inooga dhigayaa waa kuduudyihii oo yaro kibray." Dalalkii dadkoodu aaminsanaayeen waxyaabaha khuraafaadka ah sida Kenya, Nigeria, Yemen, Suudan, Gabon iyo kuwo kale oo ay Somaliland ka mid tahay oo dhayalsaday waanooyinka caafimaad ee hadh iyo habeen loo soo gudbiyaa, waxa ay xogo lasoo saaray oo la xidhiidha COVID-19 sheegayaan in 5-tii ilaa 10-kii maalmood ee u dambeeyey ee bisha May 2020 ay labanlaabantay tirada dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19, marka laga reebo Somaliland oo iyada sidaan la soconno ay tirada yar ee dadka laga baadhay cudurkani ay 10-kii maalmood ee u dambeeyey labanlaabatay, iyada oo ay sabab u tahay taxadir xumo, dhayalsi iyo ku dhaqan la-aanta tallaabooyinka caafimaad ee sida joogtada dowladahoodu ugu gudbiyaan dalalka aan soo xusnay. Waxaa jira dalal kale oo uu ka xasuuqay dad aada u tiro badan, sida Maraykanka oo uu ka dilay dad ka badan 80,000, Brazil, Ingiriiska, kadib markii ay dowladoodu dadkeedii u gudbisay tilmaamo caafimaad oo iska hor imanaya, sida kalena ay fududaysteen madaxdu inay ka hortag sameeyaan wakhtigii ku habboonaa, taas oo sabab u noqotay in qaarkood sida Maraykanka uu qaado tartanka dunida ee xagga dhimashada COVID-19. Qaadashada talooyinka iyo wacyigelintu waxa ay waxtar ku noqon karaan markaad qaadato ee aad si toosa ugu dhaqanto fariimihii laguu soo gudbiyey isla xilligii ku habboonaa. Balse haddaad wakhti dambe oo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen u jaxaasato talooyinkii iyo fariimihii caafimaad ee lagu siiyey, ku talagal oo hadhow ha ka calaacalin oo ha odhan "Sidan ma aan moodeyn" marka ay tala faraha ka baxdo ee uu khasaaraha nafeed iyo kamaalba bataan. Waayo, wax kastaaba marxalado kala duwan ayay leeyihiin oo ta ku dhaaftaaba tii kale ay kasii daran tahay. Sidaasi daraaddeed, haddii aynu reer Somaliland nahay, inta goori goor tahay waxa ina hor yaal laba arrimood oo ay lagama maarmaan tahay inaan wax ka bedelno si aan uga fikirno aafada cudurka coronavirus, taasoo midda koowaad tahay inaan waxyaabo badan oo ka mid ah dhaqankeena oo ah kuwa uu ku faafo cudurkani inaan joojino, sida salaanta gacanqaadka ah, isku soo ururka, meel wax wada kucunka iyo cabidda. Midda labaadna waa imaamyada masaajidada oo xaqiiqsada in ka hortaga COVID-19 ugu muhiimsan yihiin kala fogaada iyo sanka iyo afka oo la xidho marka suuqyada loo soo baxo. Sidaa darteedna, maadaama xaramkii dhammaa cudurkan dartii loo joojiyey ku tukashadiisii muddada marxaladan lagu jiro, kol haddaanay isqabanayn salaadii oo sinma ah min lugaha ilaa garbaha iyo ka hortagii cudurkan aafada oo isna culimada caafimaadka inaga wargelinayaan kala fogaanshaha, ayaan waxaanu si nasteex ah u leenahay culimada diinta Islaamka ee dalka: waar inta xaaladani jirto dadka ku waaniya inay ku tukadaan guryahooda faafidda cudurka coronavirus darteed. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka. Waxa ay ahayd qalankii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila idiin soo tibinayay.